Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey doorashada maamulka Puntland. Ururada ku horeeya codbixintii shalay ay shacabka reer Puntland ay ka dhiibteen deegaanadii ay ka qabsoontay doorashada qof iyo codka ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, siiba ururada kaalimaha hore ku jira natiijada hordhaca, inkasta oo aan si rasmiya weli loo shaacinin ama natiijada kama dambaysta ah, balse laakiin waxa aynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa natiijooyinka hordhaca iyo ururada ee safka hore ee codadkii la dhiibtay ee ku jira ilaa iyo hadda natiijada soo baxday. Haddaba umuurahaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena aynu ku qaada dhigi doonana waxaa ka mid ah Maraykanka, Qatar iyo UK ayaa dhaqaale cusub Soomaaliya siinhaya, waxayna ku dhawaaqeen inay dhaqaalahaasi ay ku taageeri doonaan dalka Soomaaliya. Haddaba dhaqaalaha cusub ee dowladda Soomaaliya ay helaysa ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, xilli musuq maasuqa baahsan ay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan xukuumadda Soomaaliyaba ay la daala dhacayso, oo hay-adaha qaarkood ay joojiyeenba wadashaqayntii kala dhexaysay dowladda, maadaama arrimaha la xidhiidha musuq maasuqa ay aada u soo badan hayeen. Umuurahaas ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambalaalkana furosaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn, daawadayaal, aynu ku bilowne, waxaa meel gabagaba ah marahaysa tirada tirinta codadka doorashada dowladaha hoose ee Puntland, taasi oo bilaabatay kadib markii ay codayntu soo xidhantay 6dii fiidnimo ee xalay. Natiijada hordhaca ah ee la sii daayey ayaa waxa ay muujinaysaa in ururada qaarkood ay aada isugu dhow yihiin codadka, gaar ahaan Kaah iyo Mideeye oo la sheegay inay yihiin labada urur siyaasadeed ee codadka ugu badan ka helay doorashooyinkii shalay ka dhacay, sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca ah ee la shaaciyey. Gobolka Bari oo ah meelaha codadka ugu badani yaalaan, waxaa natiijada hordhacaha ay muujinaysaa in ururka Mideeye uu yahay ururka helay codadkii ugu badnaa. Natiijooyinka oo ahayd kuwa oo ahayn kuwa rasmi ah ayaa waxaa tilmaamaysaa in ururka Mideeye uu doorashada magaalada Boosaaso ka helay codad ilaa iyo 14 xildhibaan oo ah golayaasha deegaanka. Tirada xildhibaanada uu helay Mideeye, sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca ah, ayaa ku dhowaada kala badh aqlabiyadda golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Ururka Kaah iyo Mideeye ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay hogaaminayaan codadka ugu badan ee tuulooyinka hoos yimaada degmada Boosaaso ah. Sidoo kalena ururka Sincad iyo Mustaqbal ayaa ka mid ah ururada iyaguna codadka badan ka helay ee doorashooyinka. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in gobolka Mudug uu hogaaminayo urur siyaasadeedka Kaah, wuxuuna helay ilaa iyo 15 xildhibaan codadkiisa, sida ay muujinayso natiijada hordhaca ah ee codadka laga dhiibtay. Si kastaba, marka laga yimaado natiijooyinka hordhaca ah ee ka soo baxay doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland, waxaa la filayaa in maanta guddiga doorashooyinka Puntland uu ku dhawaaqi doono natiijada rasmiga ah ee doorashooyinka, kadib marka la dhammeeyo tirinta codadka deegaanada qaar aan weli la dhammaystirin oo ay weli socoto doorashooyinkaasi sidii loo tirin lahaa codadkii ay shalay ka dhiibteen dadkii usoo baxay codaynta doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo codka. Haddaba sidoo kale waxaa aada loo filhayay natiijooyinka hadda soo baxaya in ay labadan urur ee kan talada haya ee Siciid Cabdulaahi Deni hogaanka u haya, maadaama xukuumaddii talada haysay uu yahay, iyo sidoo kale ururka ee Asad Diyaano uu hogaanka u hayo ee Mideeye, in ay u horeyn hayaan. Sida muuqata, labadan urur aad ayay isugu dhow yihiin marka la fiiriyo xildhibaanada ay ka kala heleen maaragtay magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Boosaaso. Boosaaso sida muuqata waxaa hogaaminaya Mideeye oo awoodda xaggaasi aad mooddo inuu ku awood badan yahay. Marka la fiiriyo dhinaca Mudug iyo Gaalkacyana, waxaa hogaaminaya Kaah oo isagana aad mooddo inuu dhinacaasi codadka maaragtay iyo awooddiisa xagga ay ku badan tahay. Marka inkastoo natiijooyinka hadda sida maaragtay rasmiga aan loo shaacinay hordhaca ah ay labadan xisbi ay ku horeeyaan, ururada kale ee ku xiga iyo natiijada rasmiga halka ay u biyashabato waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Dhinaca kale, waxaa iyadana jirta oo ay xusid mudan in weli doorashadu aysan dhammaanin. Ilaa iyo saddex degmo ayaa xaalado amni iyo siyaasiyiin isbaaro u dhigtay Aan maaragtay darteed aan loo qabanin. Caasimadii Puntland baa ka mid ah ee Garowe, oo ayada lafteeda laga filhayo codad fara badan. Gobolka Nugaal marka la fiiriyo, ilaa saddex degmo oo caasimaddu ay ku jirto ayaan maaragtay doorasho laga qabanin. Ayadana meesha ay aadi doonaan iyo xisbiyada ku horeyn doona iyo halka ay codadkaasi aadi doonaan, ayadana waa la sugahayaa. Meeshay ku dambeyn doonto iyo halka ay aadi doonaan waa wax laga sugahayo marka doorashadaasi la qabto, inkastoo hadda weli khilaaf uu ka taagan yahay, niman siyaasiyiinana ay isbaaro u dhigteen oo ay diidan yihiin inay dadku ay halkaasi codkooda mas-uuliyiinta golayaasha deegaanka ee hogaamin doona 5ta sano inay doortaan ay ka hor istaagan yihiin. Waxaa aad loogu eedeynhayaa Faroole iyo wiilashiisa iyo sidoo kale wasiirkii hore ee maaliyadda Xasan Shire Abgaal, oo afar nin oo maaragtay dhowaan ay maxkamadda maamulkaasi ay waaran u jirtay, inkastoo markii dambe odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi iyo welibana ismada SSC Khaatumo ee ay kulamo la yeesheen, laakiin ay ku khayaameen oo ay intay aqbaleen haddana kadib ay isbaara iyo dhishika ay u dhigteen doorashooyinka. Haddana waxaa la filhayaa in marka lasoo gabagabeeyo doorashada deegaanada in maaragta waxa weeyaan natiijada deegaanadii ay doorashadu ka qabsoontay lagu dhawaaqo, in ayadana falowgeeda la gali doono oo laga wada hadli doono. Wixii kasoo biirase waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale. Waxaa kaloo xusid mudan shacabka reer Garowe oo shalay warbaahintu ay weydiisay dareenkooda, waxa ay muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan nimanka siyaasiyiinta ah oo ay inta badan dadku ay ku eedeynayaan inay yihiin kuwa ay soo dirsadeen kooxda Damul Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horkacayo. Waxa ayna sheegeen inay iska celin doonaan. Dadku maaragtay aragtidooda ka dhiibanaya waxay aad wax looga xumaada ay ku tilmaameen in afar nin oo horay hantidii ummadda ka macaashay, sida ay hadalladooda u dhigeen, inay weli isbaara ay uga sii taallo magaalada Garowe oo ay qori iyo xabad ay la hortaagan yihiin. Waxaana muuqata weli in nimankaasi ay ku sii jirto damacii ahaa afar nin inay dadka xuurto ku haystaan. Doorashada haddii la galo waa lagu kala guuleysan, waa hubaal, waana guuldarana iyo maaragtay guul labadaba waa laga filanhayaa, laakiin in kalsoonida maaragtay la isu qabo oo shacabkaaga aad maaragtay waxa weeyaan ku tartantaan oo fikirkaaga iyo maaragtay qorshahaaga siyaasiga aad ka gadaay wax sahlan ma ahan. Laakiin sida muuqata, nimanka diidan doorashada golayaasha deegaanka, marka laga reebo siyaasadaha kale iyo habmaamulka madaxweyne Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo arrimahaas, laakiin waa wax kale iyo maaragtay arrimo kale oo siyaasadeed oo meesha yaal. Laakiin in dadka lagama codayn karo la dhaho oo banaanka maaragtay qori lala soo istaago, waxaa looga xumaado ayay ku tilmaameen. Haddaba halka ay ku dambayso xaaladda Garowe iyo welibana doorashooyinka halkaasi iyo degmooyinka doorashooyinka halka laga qabanayo waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Haatanna ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dowladaha Maraykanka, Qatar iyo UK ayaa waxay ku dhawaaqeen inay dowladda ay siinayaan dhaqaale. Dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Qatar ayaa Muqdisho kusoo bandhigay heshiis iskaashi horumarineed si ay u daahfuraan barnaamijka gargaarka abaaraha iyo sidoo kale adkeysiga oo ay ku baxayso 10.5 milyan oo dhaqan gelinta barnaamijkan dhisidda adkeysiga bulshooyinka ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay. Iskaashiga saddexda geesoodka ahaa ayaa lagu sheegay in ay xoojinayso maalgashiga ka hortagidda macluusha iyo sidoo kale dhisidda adkeysiga ee ay horaan u sameeyeen dowladaha Maraykanka iyo UK iyo sanduuqa horumarinta ee dalkaasi Qatar. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey in xaaladda Soomaaliya ay weli halis tahay, islamarkaasna ay bogaadinayaan bixinta gargaarka bini'aadanimo ee joogteynta ah. Xaaladaha Soomaaliya weli waxa ay ku gadaaman halis ee dhinaca abaaraha, ayuu ku yidhi. Sidoo kale safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Mudane Deer Cabdulaahi binu Salim Al Nacay, ayaa isaguna ka hadlay arrintaasi, waxa uuna bogaadiyey heshiiskan saddex geesoodka ah ee arrimahaasi looga hadlayo. Safiirka dalkaasi Qatar ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay bixin doonaan taageero bini'aadanimo iyo sidoo kale gargaar ee ay siin doonaan dadka Soomaaliyeed, sida uu ku sheegay hadalka uu halkaasi ka jeediyey. Waxay arrintani kusoo aadaysaa, daawadayaal, xilli dowladda uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn loogu eedeynayo musuq maasuqa baahsan oo bannaanka yimid, Taasi oo ay dadka reer Muqdisho ay indhaha ka fiirsanayaan. Boobka hantida maguurtada ayaa magaalada Muqdisho ee laba jibaarmay, iyada oo ilahii dhaqaalaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geystay xubno aada ugu firfircoon sida wax loo boobo iyo sida wax la isu dabamariyo. Arrimahaasi waxa ay keeneen in ay halis xataa gasho nidaamka deyn cafinta oo la rabay in bilihii lasoo dhaafayba ay dhammaato, maadaama wejigii ugu dambeeyey la keenay oo ay dowladdii hore muddo badan ay kasoo shaqaysay, halkii u dambeysay iyo fayskii ugu dambeeyeyna la keenay. Haddaba arrimahaasi oo dhan ayadoo taagan tahay ayay arrintan kusoo aadaysaa. Wixii kasoo bira qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayn intaan barnaamijka mid lamid ku kulmayno. Nabad.